Halkani waa deegaanka Yaaqle. Waxa uu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan waxa uu dhow yahay deegaanka Xawaadley. Xalay waxaa ka dhacday duqeyntii ugu cuslayd abid, taasi oo lala beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Halkan ayay ku dhuumaalaysanayeen, waxa ayna ka samaysteen godad dhulka hoostiisa ah. Dhammaan wadooyinka soo gola halkay ku dhuumaalaysanayeen waxa ay ku aaseen miinooyin, taasay u maleegayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Balse taa loogama harin ee cirka ayaa laga duqeeyey. Kaabigana waxaa ku hayay oo u dhowaa deegaankan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sida nisada, milatariga, sidoo kale iyo booliiska. Intaasi kadib ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si nabad ayay ku galeen deegaankii la duqeeyey ee Al-Shabaabka ay ku jireen, islamarkaasina diyaaradaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ka caawiya dhanka duqeymaha ay duqeeyeen. Waxa ay gudaha u galeen gudaha deegaanka, islamarkaasina waxa ay galeen godadkii iyo halkii ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaasi oo ay kaga carareen dhimasho fara badan oo markaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Deegaankan Yaaqle waxaa isku babedelay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda ururka Al-Shabaab oo haatan gacanta ku jirtay, balse waxay u muuqataa in uu soo idlaaday waayihii kooxda ururka Al-Shabaab ee ahaa dagaaladii iyo weeraradii ay ka fuli jireen gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama dagaal xoogan haatan uu ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab, laguna dilay saraakiil fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka dowladda federaalka ee kooxda ururka Al-Shabaab waxa uu yahay mid dhulka ah iyo sidoo kale mid cirka ah, kaasi oo lagu beegsanayo saraakiisha ugu sarsareysa kooxda ururka Al-Shabaab. Duqeynta xalay ka dhacday Yaaqley waxay imaaneysaa xilli habeen hore deegaanka Xawaadley ay ka dhacday duqeyn lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha duqeymaha iyo dagaalada dowladda federaalka ay ku ciribtirayso dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, wararkeena soo aadan ayaad kaga boga doontaan, daawadayaal.